الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الإمام النووي رحمة الله عليه: باب من تلزمه الزكاة. Ruuxa ay sakadu laasim ku tahay, shuruudda iyo sifada laga doonahayo, iyo wamaa tajibu fiihi, iyo shayga ay ku waajibaysa weeye. Marka shuruuddii buu doonahayaa inuu taxo oo shuruudu wujuubu zakaati almaali, zakaatu alabdaan iyo zakaatulmaal bay kala yihiin. Zakaatulmaalka shuruud baa loo xidhaa, wujuub inay noqoto, ruuxu waajib ku noqoto. Shardu wujuubi zakaati lmaali alislaamu baa kow ka ah. Ruuxa gaalka ah wujuub almudaalaba maya, gaalkaaga ahaw zakadii bixi la odhan mahayo, waa loo qabsanhayaase aakhiro. Laba, walxuriyatu, ruuxu waa inuu xur yahay weeye, hadduu addoon yahay maya dheh. Marka ma zakaatulmaali alislaamu, ruuxa xoolaha leh zakada laga qaadahayo horta waa in maal la helo, maalkaana waa inuu maal islaam noqdo. Markaa kadibna waa islaamkaasi inuu xur yahay weeye. Waxaa soo haray kii intuu islaamay islaamnimada ka noqday xoola lahaa, see la odhan inta laga toobad dalbahayo, inta uun maxaa la yidhaahdaa la daba joogjoogo. Wa talzamu lmurtadu, murtadku waajib bay ku noqon zakada in abqaynaa mulkuhu mulkahu, haddaan mulkigiisa baaqi yeelno. Maxaa weeye ninkan murtadka ah isagu waxaa la leeyahay maalkiisi ma baaqiba, ma mulkigiisuu baaqi ku yahay, mase waa mawquuf xataa yacuuda ila alislaam? Labadaa qowl baa jiro oo qaar waxay leeyihiin maalkiisii isaga iska leh, tasarufkiisina isagaa haysta. Qaarna waxay leeyihiin maya, maalkiisa waa mawquuf, gacantiisaba waa laga joojinhayaa xataa yacuuda fi lislaam. Marka maalkiisa isagaa leh haddaan qowlkaa ku soconno waajib bay noqon, ilaa maalulislaam buu ahaa xoolahan marka horeba. Duuna almukaatabi, mukaatabkii maya, maxaa yeele alxuriyatu baa shardi ahayd, mukaatibna addoon waaye, maa baqiya calayhi dirhamun, shilin intuu ku hadhoon yahay weli waa addoon. Marka zakadu cibaado weeye, cibaadadana dad rufica alqalam la yidhaah baa jira oon cibaadaba lagu lahayn. Ruuxa waalan iyo sabiga iyo wixii la midi cibaadaba laguma lahayn. Xoolahoodiina maxay noqon iyaguna? Maalkii bay ku waajibtay, shakhsiga ku waajibi mayse. Kol hadday maalkii la saarahayo waa maalulmuslim. Marka majnuunkaa waa muslim, sabigaa waa muslim. Watajibu fii maali asabiyi waalmajnuuni, maxaa yeelay liannahum muslimiin, muslimiintay ka mid yihiin. Wakada calaa man malaka bibacdihi alxuru nisaaban fi lasaxi. Waxaa la mida addoon mubcad la yidhaah oo kala bacdiyoobay oo dhinac xor ka ah. Dhinaca uu xorka ka yahay waxbuu ku hanan karayaa, ku mulkin karahayaa, mulki baa ka suurtooba oo dhinacaa ku mulkinaya. Dhinacaa wuxuu ku mulkiyey uu xorka ka yahay hadduu nisaab gaadho kadaa buu yidhi, hadda kadaa khilaafaa daba jooga. Marka la iskuma hayo maalu sabiyi, watajibu fii maali sabiyi walmajnuuni wa maalulmajnuuni, labadaa la iskuma hayo. Wakadaa tajibu way ku waajibi calaa man malaka, ruuxii mulkiya bibacdihi alxuri, dhinaca uu xorka ka yahay nisaaban fi lasaxi, asaxu laqwaal haddaanu qabanno weeye. Qowl baa markaa daba joogo wa muqaabiluhu laa tajib liannahu cabdu. Wa fi lmaqsuubi watajibu way ku waajibi fi lmaqsuubi, fii maali lmaqsuubi, xoolihii lagaa dhacay ee gacan kale ku jireen gacantaadaba ku jira. Wadaali watajibu fii maali ldaali, Xoolihii kaa baadiyooday ee iskaba maqnaana way ku waajibi. Waalmajxuudi, xoolihii laguu diidayna way ku waajibi. Watajibu fi lmajxuudi fi ladhari. Adhar baanu nidhiye, muqaabilkiisa wuxuu le waxba ku waajibi maayo. Oo xoolihii maqsuubka ahaa ee booli ahaa ee lagaa dhacay ee gacan kale ku jiray ee doodoodu socotay ee sanado iyo sanado lagaa haystay, iyo wadaalli, baadidii kaa maqnayd ee sanado iyo sanado ku maqnayd, iyo walmajxuudu, wixii lagaa jaxdiyey lagaaba dafiray ee khilaafku daba joogo, iyaguna way ku waajibi uu yidhi fi ladhari. Adhar haddaanu qabanno, muqaabilkiisu wuxuu laa yajibu shay, waxba ku waajibi maayo. Maxaa yeelay laba arrimood baa zakada sal u ah: annamaa watasaruf. Annamaa, xooluhu inay ziyaadhayaan, kuu kordhahayaan. Xoole aanan kordhayn cawaamishii oo kale weeye, kuwii beeraha lagaga shaqaynaya dibidaas saa unbay iskaga taagtaagnaanayaan. Marka looma dhaqdo inay korodho, looma dhaqdo. Xoolo maqsuuboo gacan kale ku jira iyo xoolo daalli ahoo adiga kaa maqan iyo xoolo majxuudoo nin kale kaa haysto, laba arrimoodba way ka maqan yihiin. Annamaa, ziyaado, say u kordhahayaan, nin kalaaba gacanta isaga haysto wuxuu doona ku samaynhaya. Midda kale atasaruf, mana maamushid. Kol haddii labadaaba laga waayey, annamaa watasaruf labadaa haddii la waayey, wuxuu leeyay wax sakoo ku waajibi ma jiro. Maxaa yeele wax gacan ku jiro mulki taamaba lama hayo. Qowlkan hadda aynu nidhi haddaanu ku soconno ee wayajibuda ah, wayajibu fi lmaqsuubi waaldaali waalmajxuudi fi ladhari, adharkaa haddaanu ku soconno way ku waajibtaye, walaa yajibu dafcuhaa xataa yacuuda. Laakiin xoolihii lagaa dhacay ee lagaa haystay hadda uun iska sii bixi, inay kugu soo noqon doonaan in kale adoon maalkaagii rasmigaa ka sii bixi lagu odhan maayo. Kuwii baadida ku maqnaana sidaa weeye, kuwii lagaa jaxdiyey ee lagaa dafirayna sidaa weeye. Markay gacantaada ku soo noqdaan unbaad ka qadayn. Wayajibu, way ku waajibi, almushtari, mushtarigii, qabla qabdihi, inta uusan xoolihii wuu gatay salam, beecu salam wuu inoo iman doonaa. Salam buu ku gatayoo waa loo sifeeyo 100 neef oo soo socoto oo caynkaa oo caynkaa oo caynkaa waa gatay. Mulkigiisa taam uma gelin, lacagtina waa laga qaatay. Mulkigiisa taam uma gelin ilaa uu guddoomo. Ilaa weliba isagu waxaa waye sifuu ku gatay, sifadaa hadday ka soo bixi waayeenna wuu celinaya, xoolihiisii buu leeyahay. Hadday dhexda ku baaba'aanna damaankiisa kuma jiraan, damaanulkhayr weeye, ninkii gacantiisa laguma soo simin, ruuxii unbaa laga damaananayo, isaga xoolihiisii buu leeyahay. Marka waxaa mushtariga uu iibsaday qabla qabdihi, hadday sanad ba iska daaqi oo sanad ka hor lacagtii shubtay oo meelaha lagu soo hahayo oo 100 dibi baa kuu joogtada un la haya oo sanadkii ku dhammaado, zakadii xaggee la saaray? Ilaa laba nin bay hadda u dhaxaysaa. Nin weli ma guddoomin oo hadday ba'do kama ba'ayso, ninna gacantiisa ka baxdo xoolihiisa buu qaatayba, mulkigiisa lacagtii buu ka sakeenayaa oo mulkigiisa noqotay. Marka labadaasi xoolahan zaka la'aan dhici mahayaan. Marka ninkii mushtariga ahaa baa dusha laga saaraya. Waalmushtari qabla qabdihi wa qiila fiihi alqowlaan, qowlaankii maqsuubka ku jira weeye. Fii maali lmaqsuub yajibu iyo laa yajibu saasaa ma ahayn. Maxaa le maqsuubkii xoolihii lagaa dhacay iyo xoolihii majxuudka ahaa iyo daaligii yajibu fi lasaxi baan nidhi. Adhari markaanu qabanno weeye. Muqaabilu adharna laa yajibu weye, lianna fiihi laysa namaa, namana lama hayo, tasarufna lama hayo. Tanina sidaasoo kale weeyo, mushtarigii xoolihii gacantiisa weli ma aanay soo gelin, ma qabdi ma uusan samaynin, mulki taam e kuma jiraan, markaas sida aw tasarufkiisa kuma jiraan. Marka waxay la mid noqon ka xukmi lmaqsuubi. Fiihi lqowlaani, labadii qowl, yajibu laa yajibu. Wayajibu alxaal, wayajibu fi lxaali can alghaa'ibi in qadara calayhi. Watajibu, way waajibi, fi lxaali, fii maali lxaali, fi lghaa'ibi, maalulghaa'ibi kaga waajibi. Xoolahaagii badhna waad haysaa, badhna way fog yihiin. Badhkaa kaa fog ee ghaa'ibka ma dhacno, maqsuub ma aha, laakiin waa ghaa'ib. Meel hadda aadan maanta gaari karin ama bishan aadan gaari karin ama 2 bilood aadan ku gaari karayn ayay jiraan. Marka laakiin waa mulkigaagii. Marka xoolaha iyagii ihi kuwan xaalada ah ee guriga yaalla waa laga bixin karaya, way ka waajibi. In qadara calayhi waa hadduu karahayo, wailaa kafa maqsuubin.
Hadduu wax xaallo uu ku bixiyo uusan haynin, xoolana uu leeyahay, xooluhuna ay ghaa'ib yihiin oy gacantiisa ka maqan yihiin oy meel fog jiraan, fa ka xukmilmaqsuubi dheh, wax laga dhacay oo kale weeye. Markuu gacantiisa soo galaan ayuunbuu ka zakayn. Walaa yajibu dafcuhaa xataa yacuuda, soo ma ahayn? Ilaa ay gacantiisa ku soo noqdaan. Maqsuubka sow sidaa ma ahayn? Kanina walaa yajibu dafcuhaa xataa yasila ilayh, ilaa uu meesha gaadho wey. Wadaynu, qaan baa lagugu leeyahay, in kaana maashiyatan, waa xoolo, waa lo yaadhiyo geel, ow ma ahe hayra laazimin weeye, waa dayn aan laazimin, kamaalilkitaabati weeye, kitaabada xoolihii ka soo bixi lahaa weeye. Falaa zakaata, zaka male. Maxaa yeelay haddii lo ninka uu kaa haysta ma kordhayso, sac iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo halaadii baad ka sugahaysaa. 5 sannadood, 6 sannadood buu kaa qabaa, waa dayn. Marka shantaa halaadee daynta ninkaa ma ku kordhayso, wax kordhahaya ma jiro, dayn ma korodho, siday ahayd unbaa lagugu keeni hadhow toole. Sidaa awgeed namihii iyo tasarufkii midna lama hayo eh. Wuxuu leeyahay waddaynu in kaana maashiya, hadday maashiyata ama hayru laazim tahay, kamaali kitaabatin, falaa zakaata, falaa tajibu zakaatu, ku waajibi mayso. Aw cardan, ama ma ahe cardi weeye, ow naqdan, fakadaa waa kuulatoo fi lqadiimi, qadiim markaan qabano laa zakaata iyaguna. Wa fi ljadiidi, jadiid laakiin isagu wuxuu leeyahay maalka baatin iyo daahir baa loo qaybiyaaye, maalkan maalulbaatinka ah ee cardiga iyo naqdiga ah, fakada laa zakaata fi lqadiimi wa fi ljadiidi. Jadiid markaanu qabanno, in kaana xaalan, wakhtigeedii baa la gaadhay deynta, dayn baynu ka hadlaynay, wakhtigii lagu siin lahaa baa la gaadhay, watacadara akhdahu, waxaa cudurtoobay inaad qaadato. Markii cudurdaar baa yimid, waad qaadan weysay, liicsaarin, ninkii baaba caydhtoobay, wakhtigii waa la isla gaadhay, wakhtigii loo qabtay waa lagaa, deyntu waa xaalla, iyaga mu'ajala ma aha, ajalsheedu way soo dhammaatay, xaalay taagan tahay, laakiin maba bixinayo ninkii, maba waxba ma hayo, ma bixinhayo. Marka hadduu kol sidaa ay noqoto, watacadara akhduhu liicsaarihi iyo wagayri hayrulicsaar, mumaadil weeyeba, beri igu soo noqo, saadamba igu soo noqo, kan weeye madli, meermeeriye weeye, waaba ku meermeeriyey ama wuuba caydhtoobay, dayntana wakhtigeedii waa la gaadhay, faka maqsuubin bay la xugun noqon, markaa maalulmaqsuub bay la mid. Wain tayasara, hadday fududaato soo ma aha, wajaba taskiyatuhu fi lxaali, saacaddaa iyada ay xaalowday ee deyntii la helay haddaybay fududaatay helitaankeedii, macnaa akhduhu, ka qaadashadiisii baa fududaatay, waa inuu meli ahaa oo mataqaanaa wax haystay oo kale, wajaba zakaatuhu fi lxaali. Aw ma ahee deyntii waa mu'ajalan, milyan baa lagaa qabaa, sanad baa lagaa qabaa, 2 sanaa lagaa qabaa, 3 sanaa lagaa qabaa, 5 sanaaba lagaaga qaatay. Marka horeba 5 sano in kadib lagu keeno yaa lagaaga qaaday. Iyadoo waktigeedii aan la gaadhin oo waktigaa lagu keeni lahaa aan la gaadhin bay sake soo gashay, oo haddana sake labaad soo gashay, oo haddana sake saddexaad soo gashay. Aw mu'ajalan, deynta xaala ma waa mu'ajal, falmadhabu annahu ka maqsuubin weeye, xoolihii maqsuubka manhaaj saasaa lagu yaqaana, isagoo gadaal unbuu kuu celin. Hal masala hadduu kuu sheego iyadaa unbuu weligeed kuu celinaya, kamaa mara wey. Marka maqsuubkii xaaladiisi weeye oo laa yajibu dafcuhu fi lxaali, marka inaad dhiibto waxba waajibi maayo, laakiin de waa lagu yeeshay, zakadii waa lagu yeeshay, hadhow baa laga qalday. Waqiila, qiil wuxuu leeya yajibu dafcuha qabla qabdihi. Qiil isagu wuxuu leeyahy maya, maalulghaa'ib, xoolahaagii oo kaa maqan, haddaad xoolo xaalla ah hayso, xoolahaaguna ay maqan yihiin, wajaba calayka an tadfacaha, kuwa qaa'ibka waad ka bixin karta, waajib bayna kugu ahayn. Marka waa un maalkaagii oo qaa'ibka ah, Deyntan aad bixisee mu'ajalada ah ee wakhtigeeda la gaaba kamaal alghaa'ibi weeye, xoolo kaa maqanoo meel fog kaa jiroo kale weeye. Marka waa inuu ruuxu ka bixiyaa. Markaa qiilka saasuu leeyahay. Walaa yamnacu daynu wujuubuhaa fii adhari alaqwaal. Adiga waxaad haysatoo dhanba waa milyan, daynta lagugu leeyahayna waa 10 milyan. 10-ka milyan ee lagugu leeyahay 10 sano kadib baa lagaa rabaa. Milyankan hadda maanta aad haysato wujuubu dayn kaama reebahayo, wujuubu zakaat kaama reebahayo. Daynta sababteed waxba iguma waajibin, waxaan haysto wax ka badan baaba laygu leeyahay, marka waxba iguma waajibin ma dhihi kartid. Maxaa hadday deyntu xaalo tahay oo marka aad dhiibto ha gacanta waad maran tahayba, waxba ma haysid, laakiin hantidii waad haysaa, deyntu waa mu'ajal, waqti dambaa loo qabtay, adigana hadda waxbaa gacantaada ku jira, laakiin waad qaamaysan tahay, zakadina waa la soo gaaray, deyntuna waa mu'ajala. Deyntaa mu'ajalada ma hor istaagayso inay zakadii kugu waajibto ee way kugu waajibi. Walaa yamnacu addaynu almu'ajal wujuubuhaa wujuubu zakaati fi adhari alaqwaali. Adharu alaqwaal sidanuu wax u dhigaa inta badan Imaamu Nawawi. Meerku markay saddex qowl ku jiraan, saddex qowloo kale markuu rabo inuu geliyo, qowl buu soo dhigayaa, muqaabilkiisana waa muqaabiluladhar, ka saddexaadna wuu tafsiiliyaa. Markaa qowlkii saddexaad unbuu la iman, kii labaad ee muqaabiluladharka kuma sheegayo. Marka wuxuu yidhi walaa yamnacu daynu wujuubaha fii adhari alaqwaali. Adharulaqwaalka waa kaa qowlka mukhaalifkiisa ah, waxaa weeye yamnac, way reebi wujuubu dayntii, wujuubu zakaadkii dayntaasaa reebi, lianna waxa gacantiisa ku jiro laysa lahu, xoolo kuwiisaba maaha, waa maalulghayr, sidaa awgeed waxbaba kuma waajibahayo. Labadaa qowl marka waa labada iska soo horjeedaan. Wathaalithu buu iska yidhi markaa kii labaad isagooban kuu sheegin ood adiga iska gara ay tahay, maxaa yeele adharul aqwaal waa sidan hadduu ku yidhaha mukhaalifkiisa waad garan, mukhaalifkiisa markaad garata laba qowl baa meeshaa ku baxay. Wathaalithu qowlka saddexaad yamnacu fi lmaali albaatili, maalkii baa waxaa loo bixinayaa, loo qaybinayaa maalulbaatini iyo maaludaahiri baa loo qaybinayaa, maal muuqdo oo daahir ah iyo maal baatina. Maal daahira waxaa la yidhaahdaa, maal daahira waxaa la yidhahdaa yanmi binafsihi, asagaa iska kobcahaya, sicigu iska weynaan, hashu way iska weynaan, way iska dhaldhali, way iska tanaadi, way sii kordhi, yamni binafsihi. Markuu shaygan isaga daahirkiisa isaga uun iska kordhahayo ee adigu bahalka ka ilaali un ay tahay, waxaa la yidhaha waa maalun daahirun. Laakiin lacag haddaad halkaa dhigto ma kordhayso, tasarruf bay ku korodhaa, inaad adiga dhaqdhaqaajisood, wareejisood, inta ka ridood, inta ka ridood, badeecadii gelisood, kan bay yay ku korodhaa. Maalkaa isaga ee sidaa ku kordhahayo maalun baatinun baa la yidhaha. Maxaa yeele waxa kordhaya adiga Ilaahay baa isla og, adiga Ilaahay baa isla og, daahir ma aha. Lacag baad haysataa, waa lagugu og yahay, waad qaaddo, sarrif laa tahayoo dollar baad qaadaayoo, maxaa la yidhaha, euro baad qaadaayo, intaad qaadaayo waxbaad kala rogtaa, waxa gacantaada ku jira yaa og iyo waxaad ziyaadadaas waa baatin, wax qarsoon wey. Marka maalka baatinka ah adiga Ilahay midkaa isla ogtihiin, namahiisu kobcintiisu midkay gacantaada ku jirto wey, adiga dhaqdhaqaajintaada aad ku kordhin. Midka daahirka ana waa midka ay dadkuba arkayaan, loodii weylay dhashay, ariga wakaa tarmay, geeli wakaa socdo, waa daahir baa la yidhaha. Marka wuu kala qaado. Qowlka saddexaad wuxuu yidhi, qowlka saddexaad, wathaalithu, qowlka saddexaad waxaa weeye yamnacu fi lmaali albaatini, maalulbaatinkii wujuubi zakaadka wuu mancin, wa huwa naqdu walcardu wey. Mukhaalifkiisa marka waa maxay? Maalu daahirkii. Maalu daahir laa yamnacu markaan, oo isaga mukhaalifkiisa ma uusan sheegin. Facala alawali, ka hore haddaanu ku soconno oo laa yamnacu daynu wujuubuhaa fi ladhari, cala alawal wakaa qowlka hore haddaanu ku soconno, facala alawali low xujira calayhi lidaynin, xoolihiisii baa la xajuray, dayn awgeed baa loo xajuray, faxaala alxawlu fi lxajri, intuu xajarka ku jiray baa sanad ka soo wareegay, fakamaqsuubin. Maxaa yeele waxaanu nidhi walaa yamnacu daynu wujuubaha, way ku waajibtay xoolaha deynta, marka way ku waajibtay sakadii, Qowlka hore markaanu qabanno, xoolihiisa bisababi dayn looga xajuro ee gacanta kale ku jiro, qudhoodii baa waxaa ku waajibi zakaa ku waajibi. Maxaa yeele dayn baa lagugu leeyahay, zakadii waajibkeeda kaama reebaysaanu saan. Qowlka hore waa ka. Marka xoolihii maxjuurka ah bisababi dayni lagu xajuray ee lagaa hayay ee nisaabka gaadhay, zakaa lagu yeeshay, gacantaadana kuma jiraanoo kama sakayn kartid. Maxay la mid noqonayaan marka? Faka maqsuubin, xoolo lagaa dhacay oo gacan kale ku jiro oo kale. Xukm maqsuub muxuu ahaa markaasi? Yajibu laa yajibu, soomahayn? Waa waajibaya, ima waajibahayo, laakiin hadhow toole maqnaashada ay maqan yihiin dafcigooda hadda kuguma waajibahaye, laakiin markii la helo unbaa la bixin jiray. Ee walow ijtamaca zakaatun wadaynun wadaynu aadamiy fii tarikati, nin baa dhintay, habeenkay bisha zaka kow ahayd buu dhintay, 100 halaad buu ka dhintay. Maalinkaa ay kow tahay buuna bixin jiray. Isla maalinkii isaga ahaabaa 100kii halaad daynta ahaabaa dadkii lahaa soo istaagay, waa lagu lahaa. Marka zakana way waajibtay, daynna way waajibtay. Haddii dayntii la bixiyo zakadii baa la waan, haddii zakadii la bixiyana dayntii baa la waan. Hadday sidaa dhacdo maxaa la yeeli? Kee la hormarin? Faxaqullaahi awlaa an yuqdaa, xaqa Ilaahay baa mudan in la hormariyo. Xaqul aadamiya xaqullahi markay isqabsadaan. Walow ijtamaca, hadday meel isugu yimaadaan, zakaatun zakaa iyo wamaal iyo wadaynun wadaynu aadamiyu, daynullaahi wadaynu laadamiy, fii tarikatin, xoolo laga dhintay, qudimat azakaatu, zakadaa la hormarinaya. Wa fii qowlin qayl addaynu, dayntaa la hormarinaya. Wa fii qowlin mustawiyaani. Saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay ninkan iyo Ilaahay wixii ka dhaxeeya, Ilaahay wixiisa waa dhaafid iyo musaamax buu ku badan yahay, sidaa awgeed xaqul aadamana waa lagugu dheganaan ilaa qiyaamuhu kula tegiyo, ajarkaadii buu kaa qaadan. Bal xaqul aadami ha la bixiyo, Ilaahay cafigiisa badan, oo zakada ha la bixiyo, iyada xaqul aadamiya, daynta zakada ha la bixiyo. Qowlna wuxuu hala bixiyaan leeyahay, zakada la hormarin baa leeyahay, xaqullaahi baa la hormarin. Wa fii qowlin addaynu ha la hormariyo. Qowlka raajixa waxaa weeye xadiidkii saxiixaha, fadaynullaahi xaqu an yuqda, daynta Ilaahay baa u mudan in la bixiyo, oo horta xaqullaahi ha lagu hormaro. Qowlka daba joogo fii qowlin, qowl kalena wuxuu leeyahay addaynu ha la hormaray, maxaa bini aadamku dood iyo qajjac buu ku dhisan yahay, Ilaahayna saamaxaad buu badan yahay. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yastawiyaani, maba kala horeeyaane way sinaanayaan. Waalghaniimatu, xoolihii haniimadaha ama faa'iidadiiba, hadda haniime ma hayne, faa'iidaan haynaa, xoole la faa'iiday qabla alqismati, intaan la kala qaybsanin, in ikhtaara, hadday doortaan, alghaanimuuna, dadkii ay ka dhexaysa, tamallukaha, inay mulkiyaan. Maalan dhaxalkoo kale, aabbaha baa dhintay, dhowr nin baad ku joogtaan, geel buu ka dhintay, lacag buu ka dhintay, xoolo zakaa buu ka dhintay, xoolo zakawi oo zake gaadhahayaan. Laba arrimood baa bannaan: intaad kala qaybsataan nin iyo wixii raacay sakadiisa inuu maalinkaasaa xawl bilaabanhaya. Maalinkaad qaybsataan ee ninba qaybtiisa raacda ayaa xawlku bilaabanhaya. Markuu xawl ka soo wareego, nisaab hadduu dhan yahay, nin wali wixiisa iska bixiyo. Taa waa dariiq bannaan. Dariiqa labaad ee bannaan waxaa weeye isugu kaan jiraan mulki mushaaci, waan wada leenahay, dib baanu ka qaybsan doonnaa. Marka waa khaliid weeye, markaa mushaaca bayna alkhaliidayni, adigana mulkigaaga khaaska ma garanaysa, kaa kalena mulkiisa khaaska ma garanayo, laakiin kulligiinba maxaa yeele khaliiduljawaar iyo khaliidulmushaac baa la yidhaah. Marka khaliidkan mujaawaro ma aha, waa mushaac, lama kala garanayo kan yaale kana yaale. Laakiin marka intaad qaybsataan aad isku darsataan ood laba sumadood ku kala dhigataan ee darkii iyo dawdii iyo wixii ay ku midoobaan, weli waa khaliid, waa zakiyaan, waa la isku zakayn. Laakiin khaliidka isagii waxaa la yidhaha khaliiduljiwaar baa la yidhaha. Midkan waa khaliidulmushaac, haniimaa la soo qaniimaystay, lamaba qaybsanaa, isla lahaana la yidhi. Waxaa la yidhaha aabbaa dhintay ama hooyaa dhimatay, xoolaa yaa laga dhaxli lahaa, aan isla lahaana dib baa laga dhaxli doonay. Markaas zakada way bilaaban xawlka, mulkigiina mushaaca bay ku bilaaban. Mulkigiina mushaaca markuu xawlkiisa dhammaadana ka zakaatin waaxidin baa la bixinaya. Waalghaniimatu, haniimadii qabla alqismati, intaanan la qaybsan horteed, in ikhtaara alghaanimuuna, kuwii haniimaysta hadday doortaan, tamallukaha, waan mulkinay hadday yidhahdaan.
Waqadaa wamadaa uu dhammaaday bacdahu bacda tamalluki xawlun baa dhammaaday. Waa kow. Marka koowaad horta waxay doorteen inay khaanimiintii ay mulkiyaan, tamalluk. Xoolo aadan mulkinin sakadooda kuma saaro. Mar labaadna wamadal xawlu, markay mulkiyeen kadib ayaa xawl ka soo wareegay. Saddex, waljamiicu sinfun, waxoo dhanna waa isku hal sinfi. Hadduu 4 halaad iyo 30 adhi ah iyo 29 lo ay tahay, haddee sake kuma gelayso, sake ma gelayso, midna sake ma gelayso. Haddii laakiin sinfigo uu yaho sake gaadhay wey. Waljamiicu sinfun zakawiyun waa saddex. Wabalaga nisaabu kullu shaksin nisaaban, wabalaqa uu gaadho nasiibu kullu shaksin nisaaban. Laba nin wey, geel waa 100, way ogyihiin, 50 iyo 50 bay u kala qaadanaya, inkastoo cayntii la garanay. Ow balagahu lmajmuucu, ama isku darkoodaba uu gaadho nisaaban fii mawdici hubuuti lkhulda, iyadoo la joogo meesha hubuutulkhuldadu ay ku sugnaanaysay, oo ahayd ina darku kaa mid yahay, oo caamilku mid yahay, oo masraxu mid yahay, oo meesha loo foofay ay mid tahay, oo makaanulxalbi, yacni shuruuddii loo xidhahayey, khaliidka loo xidhahayey in la helo. Wajabat zakaatuhaa, zakaatulkhaliid baa markaa waajibahayaan dheh. Waa shardiga koowaade in ikhtaaru lghaanimuun, ikhtiyaar horta waa in la helay, inay tamallukaan, wax aan la mulkinin zakadiisa ma sugnaanayso. Labo, wamadaa bacdahu xawlun, bacda tamallukna waa inuu sanad ka soo mariyo. Saddex, waljamiicu sinfun zakawiyun, shayguna waa inuu yahay sinfi zakawi ah. Afar, wabalaqa nasiibu kulli shaksin nisaaban ow balaqahu lmajmuucu, ama shaksigii wuxuu gaar u lahaa ama majmuuci baa wuxuu gaaray nisaab. Fii mawdici lkhuldana way joogaan, shuruuddii khuldadana way buuxiyeen. Wajabat zakaatuhaa, zakadoodii markaa way isku waajibi, zakaat lkhulda, zakaat lkhaliid. Wa ilaa shuruuddaa wax ka midaa la waayey, mabaynan dooranayn tamalluk, weli ma ay mulkininba haniimadii. Maxaa mulkigaa laba ah? Mulki waxaa jiraa waajib ah oo tamallugtuba aan kaa sugaynin. Aabbaha hadduu dhinto xoolihii soo hadhay mulkigaayay soo galeen, mulku qahriyun baa la yidhaha, waa qahri. Mulkina waa tamallugtu inaad tidhaa unbaad ku mulkin, mulku hayru qahriyin baa waa baadidoo kale. Shaygii baadida ahaa ee aad haysay aad yahdinaysay inaad tamallugtu tidhaa kadib unbaad mulkin, qahri ma aha. Haddaad doontana ma mulkinaysid, waa iska dayn ka dhah. Marka mulki qahri ah baa jira oo sida dhaxalkoo kale ah. Mulkiga haniimada mulku qahri ma aha. Haniimada waxba kama doonaya inaad tidhaa had yeeli kartaa ood ka hadho iska badayso ayaad heli kartaa, mulku qahri ma aha. Laakiin mulkiga irhiga waa mulku qahriyun, markii ruuxii lahaa uu gacanta nafta ka dhacdo mulkigaaguu ku wareegaya. Marka mulkigaasna waa mulkigan, marka haniimada mulku qahri ma ahee, waa inay doortaan oo iyagu ay mulkigii inay mulkiyaan ay doortaan, tamallugtu waa inay yidhahdaan. Sidaasuu leeyahay. Wajaba zakaatu wailaa shuruudii baa la waayey, tamallugii bay ku dhawaaqi waayeen, bacda alxawl baa maxaa la yidhaahdaa yaan la gaadhin weli, wixii baa sinfi zakawi ahayn, maba uusan gaadhin nisaab. Waxaa haddii mid ka mida ay soo baxdo falaa zakaata leh. Ee walow asdaqahaa, gabadh buu meher siiyey, nisaaba saa'ibatan, 40 adhi baad leedahay buuri, mucayanan waana kuwan buuri, kuwaa wey ma kuwaa muuqda. Lazimahaa waxaa laazim ah zakaatuhu idaa tama alxawlu, hadduu sanad soo wareego min alisdaaqi, sadaaqsiintii laga soo bilaabo. Hadda ogow, ma uu tasliiminin, ma uusan guddoonsiinin, laakiin wuu tusiyey mucayan, arigaa mucayanka ah ee xaradaa ku jiro yaad meher u leedahay buuri. Waa mucayan, 40-kaa ariga ama 40 arigan ka mid aba mucayan baad waxaad u leedahay zako. Waxay og tahay waxay sadaaq, gabadhu waxay og tahay 40 ari inay leedahay markaa, laakiin ma garanayso, ma aynan guddoomin, waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Sanad baa ka soo wareega maalinkii la yidhi xoolahaasaad leedahay. Waa sidii xoolihii mushtarig oo kale, haddii aad xoolaha ku qaaddo biicusalam oo sanad ka soo wareego, dee sakadooday ku saaran tahay. Ayaduna sidoo kale way, walow aynan guddoominba, laakiin hadday mucayanba xooluhu yihiin oo loo cayimay, aad sanadna ka soo wareega, nisaabkuna dhan yahay, fa calayha zakaat. Waaya.
Walow asdaqahaa, gabadhii buu sadaaq u siiyey nisaaba saa'imatin, xoolo saa'ima oo foofahayaan oo mucayanan, weliba la cayimay. Gabadhii waxaa ku laazim noqon zakaatuhu. Waa goorma? Idaa tama alxawlu, hadduu sanad ka soo wareego. Goorma? Min alasdaaqi, maalinka loo sheegay la mehersiiyo. Marka wuxuu leeyahay walow akraa daaran, guri buu kireeyey, guri buu isagu leeyahay, waa laga kiraystay 4 siniina, 4 sannadood buu ninka kireeyey, biamaaniina diinaaran, 80 diinaar. Sanadkiiba waa 20 diinaar, sanad kale waa 20, sanad kale waa 80 diinaar oo horumaris ah oo 4 sano kiradii guriga yuu sii qaatay. Waqabadaha, wuuna guddoomo, lacagta wuu qaatay. Sidee looga zakeen markaa? Lacagtan bar buusan isaga lahayn, bar baan istiqraar dhicinoo isaga uusan lahayn. Sanad markuu dhammaado 20 buu mulkin, sanadka labaad markuu dhammaadana 20kii hore mooye 20 kaluu mulkin, sanadka saddexaad markuu dhammaadana istiqraar markaa unbuu yimid. Yacni markay kuu go'do lacagtii oy xaqaaga noqoto, haddii gurigii uu iska dumo lacagtaa waad celin, adi malihid. Marka istiqraar baa la sugayaa. Markuu mustaqir noqdo, waxaan adiga kuu sugnaado, hadba wixii kuu sugnaada zakadiisa kugu waajibi. Marka wuxuu yidhi walow akraa daaran, guri buu kireeyey 4 siniina biamaaniina diinaaran, waqabadaha, wuu guddoomay. Aqwaal laba ayaa ku jira ee qowlka adharka ah annahu laa yalzamahu, waajib kuma aha an yukhrija, inuu bixiyo, ilaa zakaata mastaqarra, halba wixii u go'o, wixii u sugnaaday uu soo go'ee mulkigiisa galay, waxaan ka ahayn zakadeeda inuu sii bixiyo waxba waajib kuma aha, laazim kuma aha. Oo fa yukhriju, wuxuu bixinayaa cinda sanati aluulaa, tamaami sanati aluulaa, sanad marka uu dhammaado, zakaatu 20, 30-ka kale isaga, 60-ka kale isaga male. 20 baa u go'daye, 20kaasuu mulkigeeda lahaa min yowmi kada ilaa yowmi kada, nisaabna gaadhay, sanadkaa lacagtiisuu leeyahay min bidaaya ila nihaaya, way u dhammaatay. Wuxuu ka zakaynayaa markaa 20-ka. Walitamaami athaaniyati, sanadka labaad markuu ka dhammaadana, zakaata 20 lisanatin, 20kii sanadkaa u go'ay halkaa markaa buu ka zakayn. Wa 20 lisanatayni, 20kii sanadkii horena, 20kii waxaan leeyahay sanadkan hadda u go'ayne dambana laba zakuu ka zakayn, midii hore oo mulkigiisa uu ku jirin, uusan ku jirin oo uu maxbuus ahaa, mawquuf ahaa, iyo middan uu mulkigiisa ku jira, labuu ka zakayn. Tii horena wuuba ka soo zakeeye, hadda zakada sanadkan uun ayuunbuu ka zakaynaya. Walitamaami thaaniyati, sanadka labaad markuu dhammaado, zakaata 20 lisanatin, 20kii sanadkoobuu ka zakaynhayaa. Maxaa yeele 20kaasi sanadka hore uu ka soo zakeeyey, sanadkan haddana zakadeeda buu ka bixin. Walicishriin lisanatayn, 20kan kalena 2 sano, sanadkii hore oon waxba laga bixinin iyo hadda uu mulkiyey sanadkan uu isagu leeyahay, 2 sannadood buu qadaynayaa. Walitamaami thalitha, sanadka saddexaad markuu dhammaado, zakaata 40 lisana, 20kii uu sanadka hore laba jeer ka sakeeyey iyo 20kii sanadka horeba uu ka sakeeyey, 40kaasi hal sano ee sakadoodun baa lagu leeyahay. Wa 20 lialaaa siniina, 20ka kalese sanadkaa la joogay labadii sanee ka horreeyey toona sakada lagama bixinin, haddaa laga bixinaya. Walitamaami araabica, sanadka afraad markuu dhammaado, zakaata 60 lisanatin, 20kii u horreeyey, 20kii ku xigay, 20kii saddexaad, saddexdaa uu sanadii hore ka soo sakeeyey, sanadkaa unbaa sakadeeda lagu leeyahay. Wa 20, kan u dambeeya afraad soo ma aha, liarbaca siniina, sanadkaa uu joogiyo saddexdii sanadada hore ee uu iska yaalay khasnadda ayaa laga wada qaadaya. Marka istiqraar baa la sugaya. Waxaan markuu sugnaado, adiga kuu sugnaado, unbaa sakadeeda lagaa qaadahayaan. Waaya, marka laba qowl baa ku jiraye. Wuxuu leeyahay wathaani, qowlka labaad, yukhriju litamaami aluulaa zakaata 80. Istiqraar ba lama sugahayo, 80-kaba wuu ka bixinaya. Markuu alla markuu lacagtii qaataba wuu ka bixinaya. Waa qowlka labaad. Laakiin qowlka labaad fasaad baa jira oo haddii ninkii lacagtii laga ceshada ka warran, Cayntii uu ka kireeyey ruuxii hadday gacanta ka baxdo, guriga hadduu gubto, guriga hadduu dumo, de lacagta waa lagala noqon, lacagta waa lagala noqon. Marka zakadeeda isaga ma lehen, ninkaa kalea iska lahaana lacagtii markaa iyada. Marka ciladaas iman karta awgeed, sida hore ayaa afdal ah, sida hore ayaa afdal ah. Waayahay. Faslun fii adaa'i zakaati almaali, gudashadii sakaatulmaalka la gudanhayey ayuu fasal u yahay. Tajibu zakaatu, zakada in la bixiyaabaa waajiba cala alfawri, deg deg. Wakhtigaad bixin jirtay markii la gaadho markiiba bixi. Haddaad bishii zakaa bixin jirtay kowdeeda, haddaad bixin jirtay kowdeedaba bixi, deg deg. Waxba maalmo yay kugu dhaafin wakhtigii la bixinayay. Laakiin waa goorma? Idaa tamakana wey, hadday kuu suurtowdo wey, haddaad makansato wey. Laakiin hadduu dukaankii meel heble ka furan yahay oo inaad kacdood meeshii tagto ood wixii xisaabisa ay tahay, tamkiinkii baan jirin. Ama geeli baa kaa fog, intaad dhex istaagta aad ka sakayn lahayd, tamkiinkii baan jirin. Marka haddii tamakunkii la helo oo suurtagal ay noqoto, markaaba in laga sakeeyo wey. Wadaalika tamakunka maxaa la yidhaah? Wadaalika waxaa weeye bixuduuri almaali walasnaafi. Labadaa haddii la isla helo wey, xoolihiina waa la hayaa, asnaafu amaaniyati dadkii zakada la siin lahaana waa la hayaa. Maya, waxaad iska joogtaa Yurub bartankeeda ama Maraykan geeskiisa kale, wax islaamoo qumada haystaba male, xoolo badanna waabaad ku haysataa meesha, shirkadaad ku leedahay, miskiinku ag taaganba male, iyo caydh aad hadda wax siiso. Waxaa weli kaa maqan markaa asnaaftii, asnaaftii baa kaa maqan. Ama xoolaha kaa fogaan karaan ama asnaaftaa kaa fogaan kartaa dadkii la siin lahaa. Labadaasi hadduu mid uun ciladaysan yahay, waxaa la yidhaahdaa tamakun ma jiro, tamkiin baan jirin, ma aadan makansanin. Haddii laakiin labadaasi ay isla joogaan, makansiga waa diyaar. Marka cala alfawri weeye idaa tamakana, hadduu makansada. Wadaalika tamakunka waxaa weeye bixuduuri almaali wa bixuduuri alasnaafi. Labadaa markii la helo waxaa la hayaa tamakunkii. Walahu wuxuu leeyahay an yu'addiya binafsihi zakaata almaali albaatini. Hadda maalka waa kaanu nidhi maalu lbaatin iyo maalu daahir. Wixii keligii iska kobco oo iska kormahayo oo iska mataqaan loodaa dibiga lagu sii daayo iska dhaldhaliya dadkao dhan arkayaan, waa maal daahir ah. Maalulbaatin waa waxaad adiguna og tahay jeebka kuugu jiro. Walahu wuxuu leeyahay an yu'addiya binafsihi, inuu iska gudo zakaata almaali albaatini, inuu zakaatulbaatinkii inuu iska gudo ayuu heli karaya. Wakada daahiru cala aljadiid. Daahirka laakiina waa isagoo khilaaf baa ka jooga oo waa wax indhaha lagu hayo dowladdu fiirinayso oo dad badanna ay og yihiinoo kuwa in la ururiyo dowladda gacanta loo geliyaa fiican. Cala aljadiid gacantiisuu ku bixi karaa. Laba, walahu tawkiilu, wuxuu kaloo leeyahay inuu wakiisho, uu yidhaha hebelow xoolaha way iga fog yihiina dhex tagoo zakada iga bixi, wakiil baad iga tahay, dukaankii xisaabo zakada iga bixi. Wasarfu, walahu sarfu, inuu iiluu leeyahay ila alimaami, imaamka inuu u iilo, inuu isaga bixiyo, inuu wakiil yidhaha kac bixi, inuu dowladda u dhiibo, saddexdaasuu leeyahay. Yaa fiican marka saddexdaas? Waladharu ana asarfa ila alimaami afdalu. Ilaa ninkaa isagaa gacanta loo hoorsanayaa oo caydh oo dhan ay hoos taagan tahay oo ay ku ordiyo dowladdii baa wax laga sugahayaa. Marka ninkaa imaamka muslimiinta u ah ee talada hayo ee caydha u diiwaan gashan tahay ee wax kale og, intaad adigu qaybqaybin lahayd ama wakiilkaada ka qaybqaybi aad odhan lahayd, inaad ninkaa ku wareejiso oo isagu uu sarfiyo, isagu uu qaybiye ayaa afdal. Waladharu, adhar haddaanu qabanno, ana asarfa ila alimaami afdalu. Hadda adhar buu yidhi, muqaabil buu leeyahay oo maya, wuxuu leeyahay naftiisa iyo wakiilkiisa dhaama, maxaa yeele isagaa ka og baahida hoostiisa taaliya wixii sokeeyihiisa. Ilaa an yakuuna jaa'iran. Laakiin imaamku hadduu yahay mid wax boobahayana, mid oo isagoo fasaadi wado, corruption, corrupted ah, oo isagaba jeebka ku ridanaya hadduu yahay, maxaa loo dhiibi kaa? Waxba.
Waxba loo dhiibi maayo. Hadduu imaamku jaa'ir yahay oo la og yahay waxaan inuusan meel marinayn, markaa loo dhiibi maayo. Watajibu niyatu, niya waajiba. Zakadu niyay u baahan tahay, cibaado weeye. Markaad bixinayso waa inaad niyooto. Oo fayanwi wuxuu niyoonayaa haadaa fardu zakaati maali buu niyoonayaa, ow fardu sadaqati maali wa naxwihima, labadaa kelimadood iyo wixii la mid ah. Waa zakadii xoolahayga ka baxday, waa faradkii xoolahayga ka go'ay ayuu odhanaya, wanaxwihima. Walaa yakfii ma kaafinayo haadaa fardu maali, haadaa fardu zakaatu maali ow fardu sadaqata maali. Sadaqa iyo zaka hadduu yidhaah ha oo farad ah, sadaqadii faradka aheedee maalkayga ka baxday iyo faradkii maalkayga ka baxay, zakada aheedee faradka ahayd iyo sadaqadii faradka ahayd ee maalkayga ka baxay, labadaaba waxay tusinayaan zaka. Sadaqadii faradka ee maalkayga ka baxday, zakadii faradka ahayd ee maalkayga ka baxday, labaduba waxay tusinayaan zakaatulmaal. Haddaad tidhahda zakadii maalkayga ka baxday keliya haddaad ku dayso, taskiyadu hadda wixii lagu dahiray o dhan baa xoolaha la yidhahdaa. Marka farad hadduu ku daro labadaa kelimadood uu isticmaalo, sadaqada faradkaana waa zaka, zakada faradkaana waa zakada faradka zakaati hadduu yidhahdana waxay ku dhici zakadii faradka ahayd. Walaa yakfi hada fardu maali, zakana kuma uusan sheegin, sadaqana kuma uusan, waa faradkii maalkayga ka go'ay buu yidhi. Ma kuma filataa iyada? Maxaa yeele farad kalaa ka go'i karaya. Nadar baad nadartayba waa farad, waa kaa go'aya. Kafaaraa ku saaraydba waa farad, maalkaaday ka go'i. Fardu maali haddii la yidhaahdo way ka guda weyn tahay zakaatu maali, sadaqatu maali way ka guda weyn tahay, faradkaa ka fadl yaa ka guda weyn. Marka sidaa awgeed haadaa fardu maali haddaad tidhaa macno kale ku rumoobi karaa oo hayru zakaat, magacii zakada ahaa macno aan ahayn oo kale oo ama nadar ah ama maxaa la yidhaahdaa kafaaro ah iyo wax kale kuusu rumoobi karaa haddaad tidhaa fardu maali wey. Wakada asadaqatu fi sadaqatu maali haddaad tidhahdo zakad fardu sadaqat farad aadan ku darin oo sadaqatu maali keliya iska tidhaahdana waa kulto iyadana wax kale ku rumoobi kartaa. Walaa yajibu tacyiinu lmaali, xoolaha inaad cayintaa waxba waajib ma ah. Inaad tidhaahdo adhigani waxaan ka bixiyey geelan, inaad tidhaahdo waxba shardi maaha. Haddaad ari ka bixiso ari, geelna aad ari ka bixiso ood tidhaahdo waa iga zakadii xoolahayga, waa zakadii xoolahayga bas kafa. Laakiin inaad tidhaa adhigani waa kii aan geela ka bixiyey, adhiganna waa kaan adhiga ka bixiyey, may, waxba kuguma waajibayso. Walaa yajibu tacyiinu lmaali ee walow cayana, hadduuse cayimo lam yaqac can hayrihi, hayrkii ka dhici mahayo. Wuxuu yidhi zakadan adhiga, nafkan adhiga aan bixinhayo berri toolaan zakada bixin lahaa oo igu waajibi lahaydoo saacadaha ii dhiman, nafkan adhigaa geelaan ka bixiyaho, waa zakadii geela weeye. Intaan meeshiiba la gaadhin baaba qurbac iska dhintay, afar baaba soo hadhay. Adhigii baan u niyooday hadda nafkii adhiga ahaa, mageela zaka hadda laguma lehe, adhiga 40-ka ahaa baan nafkii u niyooday hadda ma dhihi karo. Kol hadduu cayimay waa zakaatu ibilkii weeye, nafkan adhiga qaada hadduu yidhi oo ibilkii ay zakadiisa fasahaado, niyadii ma bedeli karo, ariga kama dhigi karo. Laakiin hadduu yidhaaha sadaqata maali uuma keliya iska odhan lahaa, zakaata maali waa zaka xoolahayga aan ka bixiyey, ama geel ama ari midkuu doono u sarfin lahaa, niyadiisa meeshuu u sarfiya waa loo raacay. Kol hadduuse cayimo, qoladaa uu cayimay keyrkeed kama baxayo, iyadaa unbuu ka baxaya. Walaa yajibu ma waajibayo tacyiinulmaali baanan waajibaynin ee walow cayana wuu cayinay lam yaqac ka dhici mahayo can hayrihi, hayrkii maya, uma cunamahayo oo nafkii aan haddaay sidaa idhi geelaan ka bixinaya adhigaan ka ula jeeday ma odhan karo. Ilmihii marka waxaanu soo nidhi maalulmajnuuni iyo maalusabiyi waa laga bixin, weli baa ka bixinhaya, niyaana loo baahan yahay, cibaadadana iyagaa leh. Sidee wax la odhan? Wayalzamu alwaliya anniyatu baa laazim ku ah ninkii odayga ahaa ee maamulka hayay inuu niyoodaa waajib ku ah idaa akhraja zakaata asabiyi waalmajnuuni, mid waalan iyo mid yar hadduu zake ka bixinhayo waa inuu niyooda, isagaa niyoonaya, niyada la imanaya. Waa sida xajkii oo kale, ilmaha yar ee laga xajinhayo ee la wadee tunka lagu wada waxba ma niyoon karo, waa loo niyoodaa.
Tanna waa un sidii oo kale oo waa loo niyoonhayaa dheh. Wa takfii, waxaa kaafinay niyatu lmuwakili waaye muwakilkii cinda asarfi ila alwakiili fi lasaxi. Wayakfii, way kaafin niyat lmuwakili cinda asarfi ila alwakiili fi lasaxi. Wakiil baad dirsatay oo tira xoolihii kac zakada ka bixi, niyaddaa adiga aad niyootay xoolahaada zakadooda aad u wakiilatay ninkaa way kaaga filan tahay, way kaaga filan tahay. Isaga markaa inu waxba niyoodo wakiilkaasi waa zakadiya naga nigudooma, waa niye inuu isaga la yimaado, can fulaanin bay ka tahay, zake hebel bixiyey weeye, niyadii isaga inuu niyada la yimaado wakiilkii waxba shardi maaha. Adigoo markaad isaga wakiilanaysa niyada aad la timid baa kaaga filan. Ee tiri kac xoolihii zakadii iga bixi, niyadaasaa zakadaadii adigu waa diyeysatay, zakadaana way kaa bixi. Isagu marka waxba kuma khasbana ruuxii wakiilka ahaa inuu niyad la yimaado markuu dhiibahayo oo ruuxuu u dhiibayo waa zakadii hebel waan niyooday bal ogow iga guddoon u ducee inuu yidhaha may, isaga waxba saaran waaya. وتكفي نية الموكل عند الصرف إلى الوكيل في الأصح، والأفضل أن يولى الوكيل عند التفريق أيضا. Laakiin sida sii fadliga badan wuu ururiyey oo adhigii oo dhan buu meel isugu keenay oo uu ka soo midhay kaayoo geela adhiga laga qaadi lahaa iyo adhigii meesha laga bixin lahaa buu isu keenay. Caydhi baa soo tubatay oo wuu qaybinhayaa, inuu niyad kale la yimaado oo niyo uu ku bixiyo ayaa fadli badan. Waa mar labaad niyadii hore ee ninkii soo wakiishay mooye, isaguna cinda tafaruqi, tafriiqa markuu samaynaya kala qaybqaybinayo, inuu niyo la yimaado waa afdal, way fiican tahay. Walow dafaca ila suldaan, suldaankii buu u dhiibay, kafat inniyatu cindahu cinda dafci. Markaad u dhiibayso suldaanka ee isaga qaybqaybinhayo ayaad niyoon sakadii maalkayga iga guddoon baad dhihi. Fain lam yanwi, hadduusan niyoonin, lam yujzi cala asaxiixi wainawa suldaanu. Suldaanku haba niyoode eh kaama asaxayso. Maxaa yeelay suldaanku waa naa'ib lmasaakiin, naa'ib lmustaxiqiin wey. Ruuxii mustaxiqa ahaa ee wax la siiyey asaga kuuma niyoon karo. Wakiilkaaga wuu kuu niyoon karaa. Imaamku wakiilkaaga ma aha. Imaamka markaad adiga u dhiibaysa adiga wakiilkaa ma aha, wuxuu wakiil ka yahay mustaxiqiintii buu wakiil ka yahay. Marka isagu adiga wakiilkaama ahe, mustaxiqiinkiibuu wakiil ka yahay. Marka kuuma niyoon kara isaga, xataa hadduu niyoodo niyadiisa waxba kama jiro. Maxaa yeelay mustaxiq kuuma niyoon karo, mustaxiqii buu asaga meeshiisa ayuu joogaa wax u aruurinaya. Laakiin wakiilkaadu wuu kuu niyoon karaa isaga, maxaa yeelay isagu mustaxiq ma aha, waa wakiil. Laakiin imaamku waa mustaxiqiintii buu naa'ib ka yahay, laakiin wakiilkaada aduu wakiilkaa yahay naa'ibka ma aha mustaxiqiintii. Fain lam yanwi, hadduusan niyoonin maaligii suldaanka u dhiibahayey, lam yujzi'u ka gudi mayso sakadaasi cala saxiixi markaanu qabanno. Wain nawa suldaanu walow nawa suldaanu, hadduu doono suldaanku haba niyoodo, maxaa yeelay suldaanku waa naa'ib almustaxiqiin ee adiga naa'ibkaa ma ah. Suldaanka mar buu wax niyoon karaa. Wal asaxu, asax haddaanu qabanno, annahu suldaanku amar yashani yalzamu, waxaa laazim ku asuldaana suldaanka anniyatu idaa akhada zakaata almumtanici. Kii zakada diiday ee dowladda qahriga ay kaga qaadaysay, xoogga lagaga qaadahayey ee mumtanica ahaa, hadda niye isaga ma dhiibin, waa la qasbahayaa, xoog baa lagaga qaaday, niyad isagu ma hayo, wixiina niyay u baahan tahay. Suldaankana marka isaga naa'ib ka noqon karaya oo niyoon karaa wixiisi. Suldaanka markaan hadda markan isagu naa'ib ka yahay, masaakiinta naa'ibka ma aha, xoolihiis waa isaga xoog kaga qaadaya. Wal asaxu annahu amar yashani yalzamu suldaana, suldaanka waxaa ku laazima anniyatu baa laazim ku ah idaa akhada zakaata almumtanici, kii reebtay ee sakadiidka ahaa sakadiisa marka uu qaadahayo weeye uu bixinayo. Wa ana niyatahu takfii. Walasaxu, asax haddaanu qaban, ana niyatahu takfi, niyatu suldaan, ninkan mumtanica xoogga kaga qaaday suldaankaa niyadiisii markaa iyada ihi Waa muctabiro oo waxbay tari oo wax meel bay qaban. Haadaa faasilun weeyaan, faslun fii tacjiili zakaat. Zakadii oon wakhtigeedii la gaadhin, oon bilihii kuu dhammaanin ayaa baahi timid, in la iska hormariyaa la damcay oo tacjiil lagu sameeyo way bannaan tahay bishuruuطin. Laa yasaxu tacjiilu zakaati calaa milki nasaabi. Nisaab iyo xawl baa jira, soo maaha? Xawlkii oon dhammaanin zakada waa la tacjiilin karaa, laakiin nisaabkii oon la gaadhin maya. Waxaaguba 40 adhiya ma dhanno, adoo dhanba waxaagu waa 30 adhiya baad idaa ririmanoo marxaad leedahay zakada horteed bay dhali doonaan, 40-ka wuu buuxsami doonaa. Nisaabba adoonan kuu gaadhin yaa tira haddaan zaka sii bixin, 30 neef baad neef ka bixisay. Zakadii baan markuu nisaab gaadho oo uu 40-ka ii gaadho oo zake la gaadho, nafkaasaa iga baxay baad may, waxba kaama soconay taa. Maxaa yeelay ilaa uu nisaab gaadho waxba lama tacjiilin karo, laakiin xawlka hortii waa la tacjiilin karaa. Walaa yasixu, ma asaxayo, tacjiilu zakaati baan asaxaynin calaa milki nisaabi, nisaab milkintii ka horteed la bixiyan. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan qabla alxawli. Xawl iyo nisaab baa la shardin jiray, soo ma? Xawl iyo nisaab baa la shardin jiray. Marka xawlkii nisaabka waad haysataa, adhigaadii 40-ka waa dhan yahay, waa ka badan yahay weliba, laakiin 5 bilood 6 bilood baa ka dhiman bishii sakaad ee aad sakada bixin lahayd. Hadduu ruux ku soo dul istaagay, wax kalood siin kartana ma leh. Sakadii iyada ahayd marka nisaabkii waa dhan yahay, xawlka unbaa kuu dhiman. Xawlka oon la gaadhin waad sii hormarin kartaa. Wayajuusu qabla alxawli. Walaa yucajilu licaamayni fi lasaxi. Asax markaanu qabanno 2 sannadood inaad iska sii hormariso waa laga fiican yahay. Muqaabilkiisana wuxuu leeya yajuus, way bannaanta, caamayn waa la hormarin karaa hadday dantu timaado. Kaa waa zakaatulmaalki. Waxaa soo haray zakaatulabdaankii, tagarasoonkii. Walahu wuxuu leeyahay tacjiilulfitrati, zakaatufitradii inuu bixiyo min awali Ramadaan. Ramadaan ba hadduu bisho inuu bixiyuu heli karaya. Wasaxiixu, saxiixna waxaa ah mancuhu, inuusan tacjiilintaa ay mamnuuc tahay qablahu, qabla Ramadaan. Muxuu ahaa xoolaha? Nisaab iyo xawl buu ahaa. Nisaabkii markuu kaamil noq, laba sababood bay ahayd, nisaab iyo xawl. Nisaabkii markuu labadii sababood markii mid la helo, middii kale oo dhiman waa lasii tacjiilin karay xawlkii oon la gaarin. Kanina laba sababood buu leeyahay, Ramadaan iyo Shawaal. Wuxuu waajibaa inaad Ramadaanna wax ka soo gaadhay, Shawaalna aad wax ka soo gaadhay, markaasuu kugu waajibi lahaa. Ramadaan gacantaa lagu hayaa, kii labaad baa markaa dhiman. Labadii muujibitaan waajibin hayey mid waa la hayaa, mid baa dhiman. Oo sida hadda zakadii zakaatulmaalkii oo kale, mid waa la hayaa nisaabkii, xawlka un baa dhinaa, waa la tacjiilin karay. Tanina waxaa weeye Ramadaan iyo ru'yatul Shawaal, labadaasay ahayd. Mid haddii la haya labadii sababood, sabab baa la hayaa, sababta labaad waa la iska tacjiilin karaa markaa. Walahu wuxuu leeyahay tacjiilu lfitrati, sakaatulfitradii buu hormarin karaa min awali Ramadaan, bilowgii Ramadaankaba. Wasaxiixu mancuhu qablahu. Maxaa yeele labadii sababood way maqan yihiin. Ramadaan hortii hadduu bixiyo oo bishii Ramadaan ka horraysay uu bixiyo, Shacbaan baa bixinayaa uu yidhaahdo, labadii sababood midna lama hayo. Marka labadii sababood la haynin zakaa noqon mayso wuxuu bixiyey markaa. Waayahay, waannahu laa yajuusu ikhraaju zakaati athamari, walaa yajuusu, waannahu amar yeeshaani laa yajuusu, ma bannaano ikhraaju zakaatu thamari, midho aan karin oo geed saaranoo curduna oo hadda uun dhashay sakadoodii baan sii bixin may, qabla buduwi salaaxihi. Ayaguna laba shardi bay ahaayeen, midhihii in la helo, buduwi salaaxna ay gaadhaan ayay ahayd. Marka midho aan jirinna haddii geedahan waxay dhali doonaan baan sakada sii bixin maba jirto. Maxaa yeele labadii shardi midna lama haye. Midhihii oo aanan caahada ka nabadgelin baan way u nabadgeli doonaan hadda sii bixinna ma jirtan. Wala alxab, Xabuubtina lama sii bixin karo qabla ishtidaadihi. Haddee midkani midhaha geedweynka in ay bislaasho ku dhowaadaan oo la cuni karahayo bay ku mataqaan zakada ku bixi ku waajibi jirtay. Markay meesha yarka gaarhaan yaa la qursayn jiray. Midhahan kale ee sida gallayda iyo masagaduna markay adkaato, ciddada markaad ku tuujiso uu shay adag noqdo, weliba beertii bayna ka soo goyna, markaasaa iyagana zakadooda ay waajibi jirtay. Marka qabla ishtidaadi alxabbina maxaa la lama tacjiilin karo, qabla maxaa la yidhahdaa buduwi salaaxna maya, lama bixin karo zakaatul. Wayajuuzu bacdahumaa tacjiilka waa yahdi labadii shuruudood mid haddii la helay midka kale oo dhima waa la tacjiilin karaa. Maxaa yeele haddii buduwi salaaxi la helay waa hagaag, haddii la helay maxaa la yidhahdaa buduwi salaaxaas kuma bixinaysid zakada, waxaad ku bixin markay tamra noqoto istoor gasho. Marka shardiga hore buduwi salaax haddii la helay, shardigii dambe ee jafaafka iyo istoorgelidda intaan la gaarin waa la tacjiilin karaa, waa la tacjiilin karaa. Kan istidaadulxab midhuhu markay adkaadaan, markay soo go'aan ee istoorgalaan baa la bixin lahaa. Hadday mataqaanaa meeshaa soo gaarhaan waa la bixin karaa. Waaya wayajuusu bacduhuma. Wa shardu ijzaa'i lmucajali, shaygii zakadii mucajalka ahayd shardigeedu waxaa weeye baqaa'u lmaaliki ahlan lilwujuubi ilaa aakhiri alxawli. Waxay zake noqon ninkii zakada bixiyey inuu ehel u yahay weli zake inuu bixiyo ilaa waqtiga aakhirka laga gaaro. Ee haddii uu markuu zakadii tacjiilka ahayd dhiibo uu iska dhinto, maba la gaadhin waqtigii zakada ku waajibi lahayd, zakadna ma qomaystaas sadaqa wey ma ahee. Markuu zakadii iyada ahayd dhiibay mucajalkii yuu ehliyadii ka baxay oo maxaa la yidhahdaa xooluhuba waayey, wixii o dhan ka dhammaadeen, zaka ma aha waxa uu bixiyey, sadaqa ma sadaqaad bay noqon. Wa shardu ijzaa'i lmucajali, shaygii mucajalka ahaa ee la dhiibay waxaa shardi ah baqaa'u lmaali inuu zake noqdo, waxaa shardi ah baqaa'u lmaaliki ahlan lilwujuubi ilaa aakhiri alxawli. Waa kow, waa shardiga koowaad ka. Wa kowni lqaabidi, kii la siiyey guddoomay ahaanshadiisa fii aakhiri alxawli mustaqacaqan, isaguna hadduu dhexdan ka ladnaado oo milyaneer noqdo oo haddana wixii ka baaba'aan.